Istaagayay keligaabaad meel soo istaagtay. Waa inaad xafiiskii ballantii tagto, waa inaad ilmihii ballantii tagto. Ifan xitaa meesha yar ciyaalka la geeyey markaad dalbanayso, waa inaad online ahaan u dalbato, waa inaad adigu lugahaaga ku raadsato. Handläggarka Sweden leedahay turjubaan ma lihin. Waa inaad adigu qof saaxiiba soo kaxaysato, aad meeshii kaxaysato haddaad luuqadda garanayn. Wax waliba aday kugu xidhan yihiin, laakiin qofka ka bixi karaa waa qofka intuu dhexda mara saa ugu dhuuqsaday yidhahda, miyaa maanta aanu qofkii kala tagnay? Haa, muddo balbal sanad naftaada waqti sii, wax ka badan ba ha siin haddaad doontid. Muddo sanada naftaada sii si aad u heli lahayd systemka aad noloshaada kusoo kobcinayso, aad kusoo dhisayso. Dhibaatada ugu badan ee waxaa noo keni waxa weeyaan, gabadhii markii la furo waxay gelaysaa, waxay ku xidhmaysaa koox kaloo hadday doonto lasoo furay oo mijina gasha mijina baxdo, intay mid mid intuu maanta guursaday uu berri toole mid kale soo galay, adigu wax saa isugu walaaqan oo isugu qasan oo isku laaqan oo aanad noloshaa ma fahmi kartaan. Ma garatay? Waa run, Ingiriiska iyo Sweden iyo waqtiyo badan baa la joogay, waa la isfuraa, sharci la'aan baa ka jirta, dhibaata ka jirta, laakiin ta Jarmal ka jirta kama jirto dhulka kale. Jarmal waxaa ka jira inantii maanta markay nolosha kusoo burburto. Iminka tusaale waxaan kasoo dhiganayaaba inantaa Naciima, Ilaahay dhibaato ma bare. Inantaa Naciima markay nolosha hadday kusoo burburtay ii timaado, igu taa, "Walaal, halkaan maraa?" Ka waran haddaan u tilmaamo buufin cab ama khamri cab? Dee way beertay gelaysaa, soo maaha? Laakiin waxaan u tilmaami karaa, odhan karaa, "Nicime, nolol baa kuu soo xumaatay ama dhibaata kugu dhacday? Haa, xafiiskaasaa la galaa, kaasaa luuqada bilaashkaa bixiya, kaasaa halkaa samey." Garab istaag. Isma garab istaagaan, isma gacan qabtaan. Maxaa la idhaahdaayey, dhibaatada ugu badan badanna halkaasay ka timaadaa. Muhiimadda ugu weyn waxa weeyaan hablaha Jarmalka joogay, dadka Jarmalka jooga, had iyo habeen waa nala caayaa, had iyo habeen waa nala dhibaateeyaa. Iminka anigu waxaan ku mid ahay dadka ku nool ee Ilaahay asturay. Ilaahay asturay.
Jarmalku waa ilmo Hitler dee, ilmo Hitler ma naxaan.
Haa, Ilaahay asturay waxaan uga jeedaa dadka Ilaahay ku eeg. Anu ma odhanayo fariid baan oo hablaa waan ka fiicanay, ma dhahayo, laakiin Ilaahay baa i garab istaagay. Ilaahay baa wuxuu igu toosay markii aan Jarmal imi inaan xagga waxbarashada iyo xagga wanaagga ka eego buu Ilaahay magarasa ii jeediyey, xaggaasuu Ilaahay ii jeediyey.
Maasha Allah.
Ma aha fariidnimo iyo kartinimo iyo ma aha walaalo, waa wax Ilaahay subxaana watacaala Ilaahay baa Ha, Ilaahay baa i garansiiyey xaggaa.
Ilaahay baa xaqa ku garansiiye, haa.
Iyagana Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay garansiiyo. Waxa kalean u sheegaya hablaha Jarmalka inay qofka isleeyihin in yar buu idin dhaamaa, inay luuqa u galaan, ay ku dhahdaan, "Naa walaal, halkaan wax ka bilaaba. Naa walaal, nin baanu kala tagnay ama amikaan waddanka soo galo, meelaan wax ka qabsada ma garanaye iyo dhinacan u dhaqaaqee, maxaad iga caawin kartaa?" Inanta luuqa loo soo gala saa lagu dhahayna waa inaanad odhan Nuq naq naq yaa walaa.
Mid baan ku weydiinaya. Mid baan ku weydiinaya, walaalo.
Ee walaa.
Dhammaantood waxay sheegaan waxaanan anagu haysanba, nimcaanan anagu qabin bay sheegaan ba inay qaba haystaan, oo ah naag walba badrooni badrooniyad ah ayaa caruurta noo haysa oo noo timaado, guriga noo joogta. Naagtaasina waa caddaan, siday sheegayaan socialka ka socota.
Qof Qofka anaa kuu sheega maaha Maaha qof walbe, haye.
Waa ilmaha caawiya. Waa dad hablo badan, hablo badan, hablaha intooda badan ee TikTok nala joogay caanka intooda badani mid aan lahayn barooniyad baa ii joogtay oo bari carruurtay ka caawinaysa markaan umulaalkaa kale markay sidaa saas idhahaysay ma jirin, way yaryihiin kulligood intooda badan, majority way sheegayeen. Waayahay, batrooniyadaasi waa gabadh caddaana, sida ay sheegeen waabay caawinaysa, way caawisaa waxa ay sheegayeen.
Bitcoya.
Adigu allah kulli xaal anigu dee ma garanayo luqadda Jarmalka, laakiin saasay sheegi jireen hablihii baan garanaya, dee qolaalkii aynu wada joogi jiray ka sheegi jiray. Taa marka laga tago ee lagaba tago taas magaca alishan aynu magaca ka gudubno. Gabadhaas waa gabadh caddaana sidaan u fahmay. Waxay ka caawisaa ilmaha, hooyooyinkay caawin jirtay ilmaha haysta oo waqti siin jirtay oo intay guriga ugu timaado ay la caawin jirtay oo la hayn jirtay oo banaanka uga saari jirtay, sidaan u fahmay weeye. Bal hadda u fiirso. Taasay caawimo ka helayaanba. Taas laftirkeeday haddii ay u baahan yihiin iyagu inay horumar sameeyaan iyagoon adigana kusoo wicin, inan kale oo systemka haddii ababayd mayo Soomaali ahoo systemka fahantay iyadu iyo nolosheeda maasha Allah dabaratayba aan la hadlin xitaa, taaba ha qaabka loo soo kaysto. Bal hadda fiirso qaabka loo codsado ee loo yidhaahdo kaalayo haddii ababayd mayo na caawiyo, naga caawi danaha iyaga khaaska iyo carruurta iyadaba way garanayaane. Miyaanay garanaynin inay yidhaahdaan wadadee baanu barnaa, qaabkee baanu luuqadda ku baran karraa, qaabkee baa ugu fudud oo aan wax ku baran karraa, qaabkee baanu nolosha horumar uga samayn karraa, qaabkee baa iskuulkee baa dee aanu tegi karraa, aanu luuqadda ka baran karraa, halkee bal wadna jehee ileen taale carruurta lala jeeba waa kuwan garanayeen.
Walaalo, xajilacaga wax weyn manid yaris walaalo, waan kaaga baxay.
Suga.
Walaalo, Walaalo, ama habroodaag, gabadhaa dadka caawisa, horta dadkaa dadka caawiya waa dhowr nooc.
Suga ku siinaya.
Nabadoonadaay mid waxaa jirta kuugu imanaysa sababtoo ah kindergartenkaa ku ashkateeyey. Kindergartenku markuu ku ashkateeyo, naagtaasi way kusoo faragashanaysaa.
Mid aad adigu doonan kartaa jirta, laakiin Voraussetzungka, waxyaabaha lagaaga baahan yahay ee buuxinaya ama lagaa rabaa waxa weeyaan.
Soomaali ugu sheeg dadka, af Soomaali ugu sheeg le, Soomaali baa meesha fadhiday.
Waa anigan turjubaya walaal, sheegaya isugdee sonaga waxyaabaha lagaaga baahan yahay.
Sabab Waa Eeg, kindergartenka waxaad u micnaysaa, micnaha waa meesha carruurta dadka xanaaneeyo kale. Haa, sidaa.
Kindergartenku waa meesha ilmaha lagugu haynayo. Voraussetzungkuna waa waxyaabaha lagaaga baahanya. Maanta anoo Qureysha haddaan u tago noloshayda, aniga hal habeen, hal habeen naagtaad sheegaysa Familienhilfe imay imanin, sababtoo ah uma baahni. Laakiin sababta lagaaga baaha marka aad qofkaa dalbanayso ee lagaaga baahay waxa weeye walaa marka dhibtii aad ku jirta lagugu arko, intaad u tagto ma odhan kartid luuqad baan rabaa ee maxaa laga kaalay meel luuqad ila raadiya. Meelooyin kale baa jira oo meeshii luuqadda kula raadinaya. Qolo waxaa jira meel fadhiya oo dowladdu lacag siiso oo dadka soo gagaboobaya, maad aragtay, soo galay, maad aragtay, shaqagabka soo galay ama howlgabka soo galay ayaa xafiisya fadhiya, kuwaasaa kula raadinaya. Laakiin waa inaad adigu ahaato qofka firfircoonidii leh ee magarasa kartidii leh ee meeshii tegaya, waa inaad ahaato.
Qurayshaan kaa dhex gale, imtixaanka yaa qaada? Biya aniska iyo waxaa yaa qaada? Ma ina yar baa qaada mise islaamo gaboobe baa qaada? Bal u sheeg dadkan.
B1-ka dee Volkshochschulaha miyaan iskuulka luuqadda lagu dhigan walaalo? Maxaad ka wadaa imtixaanka yaa qaada?
Yaa imtixaanka fadhi, yaa dadkan waraysta? Ma inay ma dad yarar baa waraysta mise dad waaweyn?
Dee macalin baa waraysanaya, qof macalin ah.
Macallin ma waraysta, dad waaweyn baa, dad waaweyn cimrigoodu intuu yahay.
Ma qofka Luuqadda markuu qofka imtixaan laga qaadayo.
Haa.
Dee macalin baa walaal iskuulka dhiga, qurxo.
Haa, waa hadalka
Okay, walaalo, macalin baa dhiga, iskuulkii lama gaadhina, waxaa laga hadlaya qofku.
Maya, eeg, macalinka iskuulka dhiga iska daa. Imtixaanka hadal buu leeyahy inay dadku wada sheekaystaan. May maqli?
Si fiican baan ku
Dad markaad laba qof soo ma fadhiistaan kuraas, dadka ka soo horjeeda cimrigoodu intuu yahay
Qofka weyne qaadayaad arkaysaa waa macalin walaalo, qofkan weyne meesha fadhiya.
Dhagayso. Ma dad yaryar baa? Ma dad yaryar baa?
Maya, waa dad waaweyn oo de wax soo bartay oo macalina weeyaan walaal.
Waa Waa kaa.
Sidoo kale macalin
Macalimadaadu waxaa laga yaab dhagayso.
Xaaji lacag dhamaystay. Xaaji lacagow.
Macalimadu waa taa eeg iskuulka kula joogta taas waxbay kuu qortaa.
Xaaji lacag udaa ha dhamaystay. Adna hadha wada qabsanay.
Yara sug, maya, yara sug. Waxna waa eeg, imtixaanka waxa lagu galaa waa dhegaysi iyo wax qoraal la dhagayso iyo eeg.
Luuqad kamaynu hadlayna, carruur baynu ka hadlayna walaal.
Maya, yara sug.
Wareega xaaji lacag dahana waan inaad dareen muud gal.
Joog, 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 jooga, jooga.
Dadka waan hadlayna xagga imtixaamadina loola gashaa.
Jooga, jooga, jooga.
Imtixaanka qof wax bartaa qaadada keliya, ama ha yaraada ama ha weynaado.
Haa, macalin yarna wuu jiraa, laakiin waxa macalimiin waaweyn bay u badan yihiin.
Bartay baa qaada imtixaan ka socon.
Walaa mar buu soo baxay, bal ha dhamaystayso.
Eeg, eeg, anigu wax tacliinaan idinkala hadlayaa. Qurayshay, maalintaad luqadda ku hadlaysay, hadalka dad miis baa la fadhiistaa, laba qof baa sheekaysa, soo moogid? Dad baa ayaa bointiga qoraa. Dadkaas cimrigooda intaad ku qiyaasaysa adigu?
Waa 40 iyo abaaf, waa wixii kasii weyn 40 walaalo.
Waka that's it.
Ah, okay.
Adigoo 20 jira carruur baana cid kaa ogolaanaysa maan jirinba. Taafalkan iyo waxaana iska daayay dee iyo
Waxaan rabaa muudii yara gal walaal, taa taafal kale inaan kusoo noqda rabaa.
iyo dadka iska daayay.
Xaaji lacagoo yara sug walaalo.
Meerina waa joogaabay.
Haa, tan taafalkay kusoo celcelinayaan. Taafalku waa meel cuntada dhici rabta la keeno. Dhowr jeerna waan arkay taafalka ayagoo ka sheekaynaya. Taafalku qofku kuma noolaan karo, noloshiisa kuma noolaan karo taafal. Meelaha maad aragtay, qofka lacag baa la siiyaa, kacay dhaqaata lacag baa la siiyaa, ka bilaa sharciga ee socialka ku jira lacag baa la siiyaa. Lacagtu way kala yarto, ka sharciga qaata baa yara lacag roon, ka shaqaysta lacag baa la siiyaa, ilmaha lacag baa lagu siiyaa. Yurub markaan saa weegay, Jarmalka, Ingiriiska ka lacag badnaan jiro oo lacagyo badan baa laga joojiyey. Jarmalka meel ka lacag badan qof caydh qaataa ma jiro, laakiin waxay ku xidhantahay saad u kala maaraynayso, saad u kala maamulanayso, saad meel u dhiganayso. Inan baa halkaa waxay kusoo celcelinaysay, maxaa luuq laydiin soo galaa? Sawdiga iminka Bushaare sheegayay. Walaal, Bushaare iyadaa public soo fadhiisatay. Bushaare aniga markay ila soo xidhiidhi jirtay, aan anigu maxaa leeyahay sheekadeeda ogaa, TikTok muu jirin, noloshaydana meel intaan soo koray kamaan hadal. Bushaare yadaa public timi, yadaa ka sheekaysay. Ma fahantay? Qofku wuxuu ka sheekeeyana haddii wax lagaa su'aalo waad sheegaysaa.
Commenti ha la hadlin micnaha dad badan baa ku daawanaya oo dumar ah ka saaran.
Marka isku soo wada du Ha isku soo wada du
Micnaha eeg, Aqoonta wax intaad ogtay inaad dadkan u faa'iideyso.
Maya, adigu qofaad ku tidhi luuqii soo gal maba jiraba.
Commentiga lama akhriyo. Lama akhriyo. Eeg, eeg, commentiga lama akhriyo kowdhe.
Qofaad adigu tiri luuqii soo gal. Qofay codsatay tiri luuqii soo gal ma jira walaal.
Waa in dadka aad u faa'iideysaan.
Qofay u baahan tahay tiri gabadhan ii soo gal luuq ma jiro.
Maya anaabay Walaa.
Adigu mama joogtid Jarmale.
Dega dega, maxkamadiiba wada buuq baad ka dhigteen. Aabihiin iyo tafaltafalkiinaba garan mayna. Dega, awalba waad waalwaalnayd reer Jarmalow. Subaxdiina meel maraad caadi tihiinba garan mayno. Habeenkii waad waalan tihiin, subaxdii waad waalan tihiin. Goor markaa ma meeshan ay istaahil tagtaad wada tagtaan miyaa markaa? Mise boorsadan istaahil sidataad wada sidataa? Mise sida rashkaad boorash wada cabtaan? Maxaa idinka qaldan? Dadka boorash ee horta Jarmalka jooga magaaska diyaaradaha ee caba meeshan ay tagaan mataafalku ma kaniisada? Dad kaniisada ku jira baynu la doodaynaa markaa. Show dadku waa kaniisaday ku wada jiraanoo lacagta ka soo gurtaa. Yaa haa, waxaan u dejinayaa waa abtigay. Lama dejin karo qolka qof Sacad Muuse lagama dejin karo, waa qalad. Block baa la saaraya. Qof Subeera wala qofka tuuro block baa la saaraya isagii aabihii. Miyaad waalid? Bismillaahi raxmaan. Shaashadda soo garaaca. Cid ku iman maysaa dhimashada. Anigu meesha ma dukaan baa ii furan markaa, ma hilib baan ku iibiyaa? Idinkaa stresska idinka saaraa. Anigoo shaqo ku jira, anu daleefkay ku jiraa, ama dadkan diyaaradaha ka tuugsada meesha ay haysataa miya? Idinkaa ku caafimaada meesha oo stresska iskaga saara. Anu shaqooyinkaan idinku dul dhamaysta, idinkaa u baahan caafimaad. Qolooyinka libaaxyada ka raadiya meyh, tiim dawarsateedada jaambadaa sita meyh. Xilligan doonan waan seexanaya, xilligan doonaan xidhaya, xilligan doonaan daadinaya. Subxaanaka yaa cadimu min aayaati. Soo qabsada. Waa Bashaarana. Bashaaro waa gabadh wanaagsan. Gabadha Bashaaro la idhaa waa gabadh daacada ee marmar ninkaa ogaadeenkaa ee xambaartay oo keliya dhabarku ka xanuunay mooye, waa gabadh aad u wanaagsan weeye. Waanay sheegto, waxay tiri habeenkaa waxbaan soo cabay tiri, foodka waxa la idhaa baan soo cabay bay tiri. Waa miskiin wey. Markaa foodkadaasna de waxaan malanayaa waa waaweynka. Cunugii yaraa ee ay dhashay bay moodaysa inay xambaarsantay, laakiin ninkii bay xambaartay. Waa romantic, waa qayb romantic ka mid a. Ya ninkiibay habeenkii oo dhan xambaarsaneed oo subaxdii way kici kari weyday. Ila ilmaamay sidina ninkeedii bay xambaarsaneed habeenkii oo dhan. Ya reer Jarmalo, waxaan aad cabaysaan iska daaya. Ya Jarmalku caadi maaha.
Yaa walaal, abtiga naga aamusi. Cawdi billah, abtiga lagama hadli karo wallahi, aniga laftirkayga dhiig
Abtigay daayo. Haa, wareedhe ee Quraysh soo qabo. Quraysh waxbay wadee.
Yaa Quraysh.
Waryaa, halkaa dhabarka ay jabay, maxaad ii tuurta? Dhabarka.
Quraysh.
War walaal.
Commentiga lalama sheekaysta, way kuwaalayaane.
Dee maxaad ii beri weyday meesha?
Maya.
Ma inantaas ma dayso, ma dayso waxaas.
Commenti haddaad u jawaabto
Anigu waxaan indhahan ka akhriyaa.
Waa khalad.
May.
Waa khalad.
Way kuwaalayaan.
Haa, haye.
Haddaad commenti akhris tiraa, qaar baa ku caayaya, qaar baa wax iska soo qoraya, qaar baa ku ingaadinaya. Markaa ha u jawaabi, looma jawaabo.
Qaar baa waxay kuu soo qorayeen mataqaanaa markaad tuurtay oo basbeera walbaa ku dhalay, waxaanu kumoodayna fudaydka inay Habar Jeclo ku dhashay. Yaa war, waxay naga rabaa talo.
Wallahi reer dad ummadda wayna ku dhamaatay. Qoladii Samaroon miyaadan arag?
Ummaddu wayna jeclaatay wallah.
Wasiirkii oo hadlaya miyaadan arag?
Habar Jeclo waa boqortooyo wey, Habar Jeclo.
Wasiirkii wasaaradda warfaafinta miyaadan arag?
Asalaamu calaykum waryaalaha.
Wacalaykum salaam sheekh, soo dhawow.
Subax wanaagsan.
Ina ayaalo Habar Jecladii la hadlaya miyaadan arag?
Horta Horta qayb buu Habar Jeclo ka yahay ninkan maxkamadda iyo waa Habar Jeclo ku xiran yahay.
Aadan British baan ahay.
Isaaq waawe, Isaaqa waa wada rarabtee.
Sheekh, aad baan kuu salaamayaa sheekh.
Annaga madna sheegata maxkamadda aada madoobe sheeganaysa.
Nabadoonada waa ku salaamayaa, inaad aad baan ku salaamayaa.
War waxa kuuriyey maanta dee ma Jarmal bay noqotay mise Istaahil
Sanaadan baa mise waa reer Xaaji?
Waa nin Aadan Madoobe aan ahaye, ku socda.
Kulley anigu intaan taariikh hayo, reer Sheekh Isxaaq waxaad moodaa cidoodba laga wada qaadayo, fudeedka waa iska wada leeyihiin iyo gacan fudeedka.
Habar Jeclay ku dhashay ee fudaydkee ku socda.
Sheekadii kale nu soo noqonaynaa ee naga daaya reeraha, baaraka Allah fiikum.
Sheekada Jarmalka, horta anu Jarmalka waa ku xidhnaa.
Inantii hadda nala hadlaysay ma dhagaysanaysay?
Qureysha, Quraysh waa dhegeysanayay.
Maya, Quraysh ma aha, inantii
Inantii ka horreysay.
May, waama ka maqnaa, waa yar mashquulsanaa markaa ma joogin.
Inaa Lilah, sheikh, sheikh.
Ha.
Qisaa ku dhaaftay, qisadaa iminka waxbaan kaa weydiin lahaa, qisadii mashquusha inankii soo noqnoqday.
Wallaahi waa ka maqnaa, haddaad iga gud marto waa ku dhegeysanayaa.
Waxay tiri ninkaygii baa gurigaygaga dhex xaaray bay tiri. Markaa ma ka furmaysaa gabadhaas hadduu ninkeedu
Waxay tiri habeen baa waxaa dhacday, kaam baanu deganayn. Kaamka waxay tidhi markaa nin reer Serbiana iyo reer Afrikaan aanu wada deganayn. Marka waxay tihi nin Serbiana baa wuxuu galay bay tidhi musqushii baadkii, meeshii baadkii buu biyaha ku shubtay, halkaasuu ku meydhanayay. Markaa uu ku raagay. Waxay tihi ninkayga markaa yimi musqushii buu ku noqnoqday, ku noqnoqday, ku noqnoqday, ku noqnoqday, wuu sii noqdaa, wuu soo noqdaa, wuu sii noqdaa, wuu soo noqdaa. Waxay tihi musqushii buu markaa ka bixi waayay. Waxay tihi markaasuu ii yimi, markii ugu dambayntiibuu ii yimi, wuxuu igu yidhi bay tihi ninkiibaa galay musqusha oo kasoo bixila. Serbiyaanka ahaa. Dabeedna waxay tii waan arkayaa ninkan dee marra musqushii sii socda, marra kasoo socda, marra sii socda, marra kasoo socda. Adigu waxbay nadar kugu daalina. Waxay tidhi intii aanu isiri ninka albaabka ku gargaraac Serbiyaanka oo orda kasoo musqusha ku dheh, ayaaba ninkii qolkii ku dhex xaajoodayba.
Markaa miyuu saqraansanaa?
Dee wallaahi.